Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxaana ujeedada socdaalkooda warkan inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Axmed War.
Waxaa magaalada Kismaayo maanta soo gaartay diyaarad siday wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdiweli Jaamac Gorod. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee uu horkacayo Jenaraal Ismaaciil Saxardiid. Wafdiga ayaa waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo, halkaasi oo warbaahinta kula hadlay Sarreeye Gaas Cabdiweli Jaamac Gorod, isaga oona ka warbixiyey ujeedka safarka uu maanta kusoo gaaray magaalada Kismaayo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahad celiyo. Ilaah baa mahad leh. Anugu waxaan ka soo kicitinay, aniga wafti saraakiil iyo muxua ciidan ah, magaalada Muqdisho ka nimid, magaala madaxdii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo gaarnay si nabadgelyo ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaala madaxdiisa, maamulka Jubbaland oo ayaga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida halkaan si diira noogu soo dhoweeyeen. Marka waxaan leenahay, waa meeshaas waa arkaysaan, meel nabadgelya ka jirto oo xasilooni ka jirto oo muxuu ahaa nidaam iyo maamul uu ka jira weeye. Aniga inta hadda halkaan aan arkayno, aad baan uga mahad celinaynaa muxuu ahaa madaxda iyo maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland, madaxdeeda iyo shacabkeeda intaba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan booqano ama aan tagno goobaha uu saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo meelaha kale oo maleeshiyaadka ama dowlad goboleedka, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland intuba ay joogaan, inaan aragno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaas baan rabnaa inaan u nimid. Safarkayga waa saas weeye, waa safar gaaban.
Wafdiga ayaa waxa ay booqan doonaan inta ay joogaan magaalada Kismaayo goobaha ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 43aad iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaantani la wareegay gacan ku haynta deegaano cusub oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.